Dadka badankooda xataa haddii ay haystaan wax walba oo ay markaas nolosha ka rabaan, haddana waxaad dareemaysaa in farxadda ay ku yar tahay. Taas macnaheeda ma ahan inaysan waxba haysanin. Waxay aaminsan yihiin in farxadda ay keenaysa inaa guri weyn aad leedahay, in lacag fara badan aad leedahay, ama inaad qoys iyo xaas wanaagsan ama nin wanaagsan aad leedahay. Laakiin xaqiiqada saas maahan. Xataa haddii mar walba qofka uu helo wax walba uu ku riyoonayay, waxaa laga yaabaa inuu xataa dareemo farxad inuusan haysanin. Sheekadeena maanta marka arrinkaas ayay qusaysaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Mansab Media. Beri baa waxaa jiri jiray xaafad xaafadaha ka mid ah waxaa deganay saddex wiil oo walaalo ah. Saddexda wiil waxay ahaayeen wiilal aad isku jecel, nolol caadiyana ku nool. Waalidkood waa ay dhinteen, ayagana waxay deganaayeen gurigii ay uga dhinteen hooyadood iyo aabbahood. Waxayna haysteen nolol yar oo qurux badan. Maalin walba waxay aadi jireen duurka si ay nolol ugu soo helaan. Waxay soo guran jireen xaabo iyo qoryo. Xaabadaas iyo qoryadaas ayay dib ugu soo laaban jireen si ay bulshada uga sii gataan, lacagna ay u sameeyaan. Wiilasha mar walba waxay jeclaayeen nolosha inay ka sameeyaan nolol qurux badan, lacag fara badanna ay sameeyaan. Taas ayaa ku qasabtay in subax walba ay kacaan oo markaas ay nolol raadiyaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa saddexda wiil ee walaalaha ah iswareysteen oo waxay dhaheen farxad ayaa naga maqan, sideen farxad ku heli karnaa? Wiil wiilasha ka mida wuxuu dhahay, aniga haddaan helo beer weyn oo aan tabacdo, farxad iima dhinno. Wiilkii labaad wuxuu dhahay, aniga haddii lacag aan helo farxad iima dhinno oo lacag uun baan u baahanahay. Wiilkii ugu yarayna wuxuu dhahay, aniga waxaan rabaa xaas wanaagsan iyo guri weyn oo qurux badan, wax kale ma rabi. Saddexdooda baahidooda way kala duwaneyd sida aad sheekada ka dareemaysay, laakiin xaaladda markaas ay ku jireen uma suurto gelinaynin in qof walba waxa uu ku riyoonayo uu si fudud u helo. Wiilashii markii ay sheekaysteen kadib waxay soo aadeen suuqa, waxayna samaysanayeen nolol maalmeedkooda caadiga ahay. Xaabadoodii ayay iska guran jireen oo iska sii gedgedi jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayagoo waddada maraya ayay waxay arkeen nin oday ah. Ninkii odayga ahaa oo maskiinna ahaa, alaab culusna waday. Ninkii ayay u imaadeen si ay u caawiyaan oo waxay dhaheen, awowga alaabta ma kuu qaadnaa? Ninkii aad ayuu ugu farxay, wuuna ku qoslo, wuxuu dhahay, kaalay i caawiya. Alaabtii ayay u soo qaadeen, qoryihii iyo wixii ayaga ay wateenna markaas meel ayay dhigteen si ay uga soo laabtaan. Saddexdoodii waxay soo raaceen ninkii odayga ahaa, gurigiisa ayay alaabta u keeneen. Markii guriga ay yimaadeen kadib aad ayuu ninkii ugu farxay, wuuna u mahad celiyey. Kadib wuxuu weydiiyey, maxaad jeceshihiin inaad heshiin mustaqbalka? Wiilashii horay ugama sheegin ninkii odayga ahay, in yar ayay aamusnaayeen. Kadib ayuu mid walbo riyadiisii la soo booday. Oo mid wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan beer weyn helo oo marnaba abaarta taabanin oo miraha saas uga soo daataan. Mid kalena wuxuu dhahay, aniga waxaan jecelahay lacag fara badan inaan helo, wax kale ma rabi. Kii yarayna wuxuu dhahay, aniga xaas wanaagsan oo qurux badan oo guriga mar walba igu soo dhaweyso ayaan jecelahay iyo guri weyn, wax kale nolosha kama rabi. Ninkii odayga ahaa wuu qoslay oo wuxuu dhahay, riyooyinkiina si ay ku suurtageli karaan ayaa idiin hayaa. Waxaa jira nin ganacsade ah oo dad la shaqeeya rabo oo halkaas degan, iskuna fiicannahay, waana idinkala hadli doonaa. Ninkii ayuu kala hadlay. Wiilashii waxay bilaabeen, waxay ahaayeen wiilal wanaagsan oo daacad ahe, inay ninkaas ganacsadaha ah la shaqeeyaan. Ninkiina aad ayuu u jeclaaday wiilashii. In muddo ah ayay shaqaynayeen, lacag fara badan ayayna aruursadeen. Wiilashiina Mid kasta riyadiisii ayuu helay. Midna beer ayuu tabcaday, midna guri weyn iyo xaas ayuu yeeshay, midna lacag fara badan iyo ganacsato ayuu noqday. Arrinkaasna mid walba gooni ayuu ugu farxay. Bilowgiina qof walba wuxuu aaminsanaa riyadiisii ugu dambeysay inuu helay, farxad meeshii ugu sarreysana haysato. In muddo ah markii laga soo wareegay oo sanad ah, wiilashii waxayba dareemeenba inaysan haysanin farxad. Nin walbo waxa uu haysto wuu ku qanci waayey. Mid walbana wuxuu dareemayay si gooni ah kelinimo. Mid walbo kii beeraha wuxuu dareemayay culeys fara badan oo xagga shaqada ka haysato. Kii gurigii weynaay haysta cidla ayuu dareemayay. Kii lacagtii haysta wax uu qabto ayuuba waayeba, wareer ayuu galay. Aad ayay fikir u galeen. Maalin maalmaha ka mid ah, ayagoo muddo badan soo jeeday, walwal badana haystay, ayay waxay iskugu imaadeen meel. Wiilashii ayaa markaas sheekaystay oo waxay dhaheen: "Riyooyinkiinii aan jecleen waan gaarnay, laakiin haddana weli ma faraxsanin. Maxaan sameynaa?" In muddo ah markii ay fikirayeen ayay waxay ku heshiiyeen in ninkii odayga ahaa, caaqilka ahaa oo maalintii la taliyey, inay u tagaan, maadaama arrinkan ay ahayd keliya farxad aanan markaas waaraynin oo farxad yar ay heleen laakiin sidoodii ay ku soo noqdeen. Odaygii ayay u soo laabteen, arrinkii ayay uga sheekeeyeen markii ay salaameen kadib, waxayna ku dhaheen: "Wax farxada ma haysano, qof walboo naga mid ahna riyadiisii uu ku riyoonayay wuu helay, ee maxaan sameynaa, awowe?" Ninkii odayga ahay wuu qoslay oo wuxuu dhahay: "Arrintaas inaa iila imaadeen waan ku faraxsanahay, laakiin farxadda dhabta ah kama timaado waxa aa haysatid, ee waxay ka timaadaa inaad ku qanacsan tahay waxa aad haysatid markaas oo gacanta aad ku haysatid, waxay doonaan ha noqdaane. Waxaa lagaa rabaa in waxa aad haysatid aa ku qanacsanaatid, Ilaahayna uga mahadnaqdid. Farxad badan waa helaysaa markaas." Wiilashii way aamuseen oo waxay fahmeen furaha farxadda inuu yahay in ku qanacsanaan ay ku qanacsanaadaan waxa ay markaan haystaan. Qof walba hadduu taajir yahay, hadduu faqiir yahay iyo hadduu dhexdhexaad yahayba, haddaad ku qanacsan tahay waxa aad haysatid kuna farxsan tahay, farxad kuuma dhinno, heerka ugu sarreysay ayaadna taagan tahay. Wiilashiina dib ayay u laabteen, mid walbana wuxuu bartay inuu ku qanco waxa uu haysto. Farxad fara badan ayay heleen. Markaas kadibna waxay galeen nolol qurux badan.